Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in la kordhin doono xarumaha lagu daaweeyey dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in isbeddel lagu samayn doono bandowga marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ka hadashay dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo shacabka ka dalbatay inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya dowladda ee lagu xakameynayo COVID-19. Jubbaland oo mar kale dadka ugu digtay inay isugu yimaadaan goobaha dadka ay ku kulmaan. Iyo booliiska Nigeria oo la sheegay in dadka ay dileen ka badan yihiin inta uu fayraska uu dilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdan waxay ku beegan tahay 17-ka bisha afraad sannadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyaheenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid war soo saareyna saakay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Subax wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad dhegaysateen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in la kordhin doono xarumaha lagu daweeyo dadka uu soo rito cudurka COVID-19 ama coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo shir jaraa'id xalay ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatada cudurka coronavirus iyo sida looga gaashaaman karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in la kordhin doono xarumaha lagu daaweeyo dadka uu soo rito xanuunka corona, lana badin doono baaritaanada si qof walba uu u helo fursad uu isku baaro. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in dowladda ay soo iibsan doonto qalab caafimaad oo qayb ka qaata xakameynta cudurkan. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in Bangiga Adduunka ay kala heshiiyeen in qalabkan ay soo iibsadaan. Waxa uuna deeqbixiyaasha ka codsaday in deeqaha ay Soomaaliya ay siiyaan ay u weeciyaan dhinaca caafimaadka.
Waxaan sii kordhin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonnaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaallada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culummadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxaan ka codsannay deeqbixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda.
Sida looga hortegi karo khatarta cudurkan ayaa Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu ku sheegay in bulshada ay maqlaan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan sii kordhin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonnaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaallada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culummadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxaan ka codsannay deeqbixiyaasha in caawinaadaha ay bixin jireen ay u wareejiyaan dhinaca caafimaadka iyo taakulaynta danyarta oo cudurkani saameeyey nolol maalmeedkooda.
Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa marar badan ku celceliyey in shacabka ay maqlaan talooyinka wasaaradda caafimaadka, waxayna ugu baaqeen inay yareeyaan isu imaatinka bulshada dhexdooda ah. 5 qof ayaa u geeriyootay cudurkan oo ka mid ah 80 qof oo cudurkan laga helay, kuwaas oo ku sugan gudaha dalka.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka hadashay dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Faysal Cabdulqaadir Yuusuf haynoo faahfaahiyo.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay inay socdaan dadaalo lagu xakameynayo cudurkaas, waxaana rajo wanaagsan ka muujisay inay miro dhali doonaan dadaalada iyo qorshaha lagu doonayo in lagu joojiyo faafitaanka cudurka. Sidoo kale wasiirka ayaa faahfaahin ka bixisay dadka tirada guud ee dadku ilaa hadda ku dhacay cudurkaas, xaaladahooda halkay kala joogaan iyo waxay kala yihiin.
Howlaha caafimaad ee xakamaynta cudurka COVID. Wasaaradda caafimaadka waxa ay si joogto ah u wadaa baarista dadka looga shakiya xanuunka. Waxay samaysay xarun lagu daaweeyo bukaanka laga helo iyo wacyigelin joogto ah, dabcan iyadoo kaalmaysanaysa hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laga bilaabo 10-kii bisha Maarso, wasaaradda waxa ay howlgelisay xarun lagu karantiilo dadka looga shakiyo cudurka COVID-19, taasoo qaada ilaa iyo 100 qofood. Xarunta weli waa ay shaqaysaa. Dadkii la geeyey waa ay dhammaysteen muddadii loogu talagalay. Hal qof oo ka mid ah dadkii lagu karantiilay waxaa laga helay cudurka. Dhammaan dadka la karantiilay waxaa diyaaradaha ay la soo saarnaayeen dad laga helay cudurkii. Dadkaasna waxay dhammaayeen ilaa iyo 166 qofood. Dhammaantood waa lala socday xaalkooda, waxayna dhammaysteen muddadii la socoshada. Haddaan ka hadalno baaritaanka cudurka shaybaarka, ilaa inta la howlgeliyey shaybaarka qaranka 7-dii Abriil, waxaa la baaray 186 qofood oo looga shakiyey cudurka. Waxaa laga helay 80 qofood. 80-kaas laga helay 70 ka mid ah waa rag, 10-na waa dumar. Dadka u badan ee xanuunka laga helay waxa ay da'dooda u dhexaysaa 20 ilaa iyo 40 jir, kuwaasoo ah 60% bukaanka la xaqiijiyey. Bukaanada la xaqiijiyey inay qabaan cudurka boqolkiiba in ka badan 90 waxa ay joogaan magaaladan Muqdisho.
Hadalka wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli cudurka coronavirus uu saameyn ku yeeshay dalka, iyadoona wasaaradda ay sheegtay in ku dhowaad 80 qof laga helay cudurka COVID-19, islamarkaana 5 qof ay u geeriyoodeen.
Waxaa socda dadaalada looga hortegayo islamarkaana looga gaashaamanayo cudurka COVID-19 ayaa ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhaqangeliyeen awaamiirtii ay dhowaan soo saareen guddiga Jubbaland u qaabilsan ka hortaga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ama coronavirus, iyadoo gebi ahaanba la kala diray dadkii isugu imaan jiray goobaha inta badan laysugu yimaado ee magaalada Kismaayo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose Maxamed Naasir Guuleed Xasan ayaa sheegay in ciddii lagu helo iyadoo burinaysa awaamiirta guddiga ka hortaga iyo u diyaargarowga cudurka COVID-19 ama coronavirus ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Taliyaha ayaa faray bulshada Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Kismaayo, inay u nagaadaan ama ay ku nagaadaan guryahooda beddelka isugu imaan lahaayeen goobaha la isugu yimaado, islamarkaasina ay cudurro ku dhex faafi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bandowga la gaadhsiin doono gobollada dalka, islamarkaasina isbeddel lagu samayn doono marka la gaaro bisha barakaysan ee Rabadaan ee fooda inagu soo haysa. Xanad Maxamed Karaama haynoo faahfaahiyo.
Magaalada Muqdisho waxaa habeenkii labaad ka dhaqan galay bandow dowladda Soomaaliya ku soo rogtay si looga hortago cudurka safmareenka ah ee coronavirus. Bandowgan ayaa dowladda Soomaaliya ku sheegtay in looga gol leeyahay sidii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19, waxaana jirin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi markii la gaaro xilliga 8da fiidnimo ee habeenkii. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in bandowgan sidii la rabay u dhaqan galay, isagoona sheegay in bandowgan la gaarsiin doono gobolada dalka hortago cudurka coronavirus. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ciidamada booliska ee jooga baraha kontarool inay u turaan shacabka inta lagu guda jiro xilliyada bandowga.
Degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleed dowladeedka dalka oo dhanna ishaa lagu hayaa, waxaana la eegayaa degmo walba ama gobol walba ama maamul goboleed walba Sida xaaladiisa ay tahay mar walba waa la abdheyt garaynaya, waa la eegayaa xaaladaas iyagaa lagu qiimeynayo ayay noqon doontaa sida ama bandowga loo fududaynayo ama loo khafiifinayo iyada ku xirnaan doontaa. Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan, maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doonno sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaaladan Muqdisho.
12-dii bishan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday bandow xilliga habeenkii ah oo bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg xilliga 11-ka subaxnimo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu islaamku siiyey raacista awaamiirta dowladda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo xubin ka ah guddiga qaranka ee ka hortaga cudurka COVID-19 ama coronavirus oo ka hadlay muhiimadda uu islaamku siiyey raacista awaamiirta dowladda ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta lagu xakameynayo faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus si bulshada ay u hesho daryeelka ay u baahan tahay.
In dadka muslimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka cudurrada maxaanku khatarta qaba ama dadka da'da ah oo cudurkan aad iyo aad u maaragtay wuxuu yeelayn karo, inay naftooda u baqaan oy naftooda ilaaliyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Cudurkaani dhibaatada uu geysanaya dhibaato caafimaad keliya ma aha, dhibaato dhaqaalaha ku jirta, dhibaato xagga maciishadda ayaa ku jirta. Marka ayadana in maarata la iskaalmeeyo oo laiska warqabo bishii Ramadaana soo dhow, gaar ahaan talooyinka culummadu ay soo jeedinayaan iyo talooyinka hay-aadka caafimaadka qaabilsan ama amniga qaabilsan ay soo jeedinayaan in la adeeco laga dambeeyaa waa shay waajib ah. Diinteenna ayaana amraysa in amarka danta guuda la kala qaato. Allah subxana wa tacala waa sayi lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadka muminiinta ahow, Ilaahi subxaana wa tacaala ateeca, rasuulkiisana ateeca sala allahu caleyh wasalam, dadkiina mas-uuliyiinta ahna ateeca. Marka mas-uuliyiintaas hadday culamo yihiinna way hadleen, hadday mas-uuliyiin kale oo dowladda ahna way hadleen. Marka in maaragtay amarka la qaato, amarkaasna amar leen ku dhibaya maahane, waa amar danta guud lagu waardiyeynayo, caafimaadkiina insha allahu tacaala lagu daryeelayo. Cudurka asaga ah Allah naga qaado subxaanahu wa tacaala.
Codkaasina waxa uu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo bulshada Soomaaliyeed ku wacyigelinayay in ay raacaan awaamiirta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay soo saarto wasaaradda caafimaadka. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee KNN, haatana wararka dibadda. Hay-adda qaranka ee xuquuqul insaanka Nigeria ee magaceeda loo soo gaabiyo NHRC ayaa sheegtay in ciidamada nabadgelyada ee ama ee dhaqangeliya bandowga coronavirus tirada dadka ay dileen ay ka badan tahay dadka uu dilay cudurku. Hay-addu waxay intaa ku dartay in cadeymaha ay hayse ay yihiin kuwa ay soo gaadhsiiyeen shacabka oo taleefanada kula soo xidhiidha xaruntooda iyo muuqaallo ay soo direen. Waxayna sheegtay in ciidamada nabadgelyadu ay ku dileen Nigeria 18 qof tan iyo intii bandowga dalkaasi lagu soo rogay oo bilowday 30-kii bishii Maaj ee tagtay. Tirada dadka uu dilay coronavirus ayaa ah 12 qof oo dalkaasi, sida ay xaqiijinayso xogta laga helay wasaaradda caafimaadku. Tirada dadka Nigeria ayaa lagu qiyaasaa 200 oo milyan oo qof, waxaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in cudurkaasi uu ku dhacay 407 qof, laakiin waxaa jirta cabsi laga qabo inuu si dhaqsaha ugu fidi karo gobollada dalka ee dadku ay sida aadka ugu badan yihiin. Machadka Council on Foreign Relation ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in sanadkii hore ugu yaraan 1476 qof ay dalkaasi ku dhaceen ama ay dileen ciidamadu. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka Nigeria ayay ku sheegtay in muddadii lagu jiray bandowga ay xaqiijisay 8 dhacdo oo dil sharci darro ah, taas oo ka dhigaysa tirada dalkaasi lagu dilay 18 qofood oo ay dileen ciidamadaasi. Guud ahaana dhegaystayaal, waxaa intaasi aanu kusoo afmeydhinaa warkii subaxood kala socoteen KNN. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo. Kulmiye.net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo. Kulmiye.net ay dib.